أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ويحرم أن يبيع حاضر لباد بأن يقول الحاضر للبدوي الذي قدم بالسلعة وهي مما يحتاج إليها في البلد: لا تبع الآن حتى أبيعها لك قليلا قليلا بثمن غال. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynaa cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdatu Saalik wa Cumdatu Naasik. Waana darsigii 98aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaab albeyc, fasalkii ku saabsanaa buyuucda oo la nahiyey. Buyuucda la nahiyey waxaa loo qeybiyey laba qeyb: qeyb oo beeca uusan ansaxaynin iyo qeyb beeca uu ansaxayo inkastoo la nahiyey. Kolka qeybtaas oo beeca uu ansaxayo inkastoo la nahiyey baa halkan laga gudigalaya. Musanifka raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: wayaxrumu, waxaa xaaraam naqanayo, an yabiica xaadirun, nin beled jooga inuu wax gado, libaadin, nin baadiijoog ah inuu wax u gado. Wadalika bian yaquula alxaadiru, ka an yaquula alxaadiru, inuu yidhaahdo waaye, lilbadawiyi inuu u yidhaahdo, alladii badawigii oo qadima la soo galay badawiga bisilcatin badeeca la soo galay, walxaal hiya silcadana mimaa kii xaggii ay ka ahaatay yuxtaaju ilayha loo dhibaatoonaayo, filbaladi loogu dhibaatoonaayo, laa tabici alaana, inuu yidhaahdo hadda ha gadin, xataa abiicahaa silcada si aan aniga u gado, laka adiga aan kuugu gado, qaliilan qaliilan, waxyar waxyar aan kuugu gado, bihamanin lacagna aan kuugu gado, hamankoo qaalin oo qaali ah. Wuxuu yidhi waxaa xaaraam ah qof xaadira oo calaashaan magaalada deggan, saakinulxaadira, xaadirada midka deggan baa xaadirka loo jeedaa, qof magaalada deggan inuu wax u gado nin reer miyi ah oo baadiyaha dega. Sidee buu marka wax ugu gadayaa? Tusaale, inuu yidhaahdo qofka reer magaalka ah, qofkan badawiga baadiyaha loo nisbeeyey oo hadda magaalada yimid oo badeecada la yimid, badeecadiisuna ay tahay badeeco bulshaweynta ay u baahan tahay, inuu ku yidhaahdo: laa tabic ilaana xataa abiicaha. Yacnii ninbaa baadiyaha wuxuu ka keensanayaa badeeco, badeecadaa baadiyaha uu ka keenstayna badeeco bulshada ay u baahan tahay wa. Wuxuuna rabaa ninkan reer miyiga ah sicirka maalintaa ay badeecada suuqa ka joogto inuu ku gado. Nin marka reer magaala inuu yidhaahdo: badeecada hadda ha gadin, aniga ii dhiib, baqaar baan ku xareynayaa, aayar aayar baan u gadayaa, lacag qaali ah ayaana ku gadayaa, inuu yidhaahdo. Macnaha marka loo nahiyey beeca noocaas waxa weeyaan, waxaa ku sugan dadkiioo la cidhiiriyo. Badeecadan haddii suuqa la keeno, la gato, ay dadkii ay kala qaataan, dadka way ku nafisayaan, waxay u baahan yihiin waaye, maalan dacaam oo kale, raashiin oo kale wa. Wixii marka haddii la xareeyo, baqaar lagu xareeyo, qaali baa laga dhigayaa haddii la yidhaahdo, dadkiioo la cidhiiriya ayaa ku sugan, saas daraaddeeda waa xaaraam. Haddii la yidhi marka badeecadu waa badeeco ay bulshada u baahan tahay, waxaa baxay badeeco baahi aan loo qabin hadday tahay.
Qofkan xaadirka wuu dhihi karaa qofka badawiga hadda ha gadin oo mar ay suuq leedahay baa aayar aayar loo gadi doonaa. Haddii shay ama silco bulshada baahi ay u qabto haddii aysan ahayn wix. Ayib, wa hiya mima yuxtaaju ilayha fi lbaladi buu yidhi. Masalada marka shuruud bay leedahay, shuruudada taasaa ka mida oo silcada silco ay bulshada u baahan tahay inay tahay. Waxaa shuruudada ka mid ah qofkan badawiga inuu rabo inuu gado silcada, sicirka maalintaa ay joogtana inuu ku gado. Laakiin asiga naftarkiisa hadduusan rabin oo uu rabo in shay-an fa shay-an loogu gado, maxaan idhaahdaye loo xareeyo arrintaa, marka adiga marka xaaraamka ma naqanayso. Sax waaye inaad dhahdo waa baqaarkaa lagu xareynayaa, shay-an fa shay-an baa loo gadayaa, hadduu asiga rabo waaye qofkan badawiga ah. Laakiin asiga ay ujeeddadiisu tahay sicirka maalintaa inuu wixii ku socodsiiyo, adiga marka ha ciriirinin bulshada, saas waaye macna. Wayaxrumu waxaa xaaraam naqanayo an yabiica xaadirun libaadin inuu u gado. Xadiidkii Abi Hurayra ayaa tusinaayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yabic xaadirun libaadin, nin reer magaala nin reer miyi ah yuusan wax u gadin, oo dacuu annaasa dadka ka taga, yarsuqullaahu bacdahum min bacdin, Ilaahay waa arsuqayaa qaarkood qaarka kale xaggiyuu ka arsuqayaa. Xadiidkii kaleoo Anasna marka macnaha buu tilmaamayay: laa yabic xaadirun libaadin bian yaquula alxaadiru inuu yidhaahdo waaye lilbadawiyi inuu u yidhaahdo alladii badawigii oo qadima la soo galay bisilcatin badeeco, walxaal hiya silcadana mimaa ay ka ahaatay yuxtaaju ilayha silcada xaggeedii loo baahanayo, filbaladi magaalada dhexdiina loogu baahanayo, laa tabic ilaana inuu yidhaahdo. Maquulqoolkii waa bian yaquula alxaadiru laa tabic ilaana, badawiguu sidaa u dhahayaa baadiyaha kan loo nisbeeyey, hadda ha gadin xataa abiicahaa silcada si aan u gado laka adiga qaliilan qaliilan aan kuugu gado, bihamaninna aan kuugu gado hamankoo qaalin qaali ah waa. Taa marka waa sidaas. Haddii la sameeyana baaci waa iska ansaxa, laakiin waa la nahiyey, waa qodob. Wa an yatalaqaa, wayaxrumu waxaa xaaraam naqanayo an yatalaqaa shakhsiga inuu ka hortago arrukbaana safareyda inuu ka hortago, oo fa yukhbira uu u sheego shakhsiga hum rukbaanta bikasaadi maa macahum, rukbaanta macooda waxa ahaaday sicirjabkiina uu u sheego, liyashtariya shakhsiga si uu u iibsado minhum rukbaanta xaggood uu ooga iibsado biqabnin kedi uu kaga iibsado. Waa beeca labaad oo xaaraamta waxa weeyaan haddana iska ansaxayo in uu shakhsiga ka hortago dadka safareyda ahoo tuulooyinka iyo baadiyaha ka imaanayaanoo badeecooyinka soo wado magaalada u soo wado, magaalada bannaankeed inuu ooga hortago oo uu u sheego badeecadu inay sicirkeeda inuu jaban yahay waa suuqa aysan lacag ka joogin. Ayaga ma oga marka sicirkii magaalada, maxaa yeelay magaalada way ka fog yihiin. Inkastoo hadda la ilbaxayo beeraleyda iyo maaragtay ayagoo beerahooda jooga ayay ka warqabaan qudaarta bakaaro lacagta laga iibinayay ka warqabaan, macnaa ayaa telefoon bay soo dirayaan. Xadaaraddaa marka berigaa ma aysan jirin. Dadka marka miigii ka imaanayaan, baadiyihii iyo gobolladii bay ka imaanayaan, badeecooyinkii bay soo xambaarayaan. Magaalada bannaankeeda marka in looga hortago oo halkaa wax looga soo iibsado loona sheego sicirjab inuu jiro, ma arkaysaa, oo la kadiya marka oo sidaa lagu kadiyo waa xaaraam. Haddii sidaa la sameeyana baaci waa ansaxa, laakiin khiyaar bay yeelanayaan. Hadday magaalada soo galaan markii laga soo iibsaday dabadeed oo ay ogaadaan beeca in lagu khiyaanay, inay beeca ka fasaqdaan bay khiyaar u yeelanayaan haddana. Wayaxrumu waxaa xaaraam naqanayo an yatalaqaa shakhsiga alrukbaana inuu ka hortago, yacnii kuwa gaadiidka saaran safareyda laga wada.
Ile rukbaan jamcu raakib waayo. Sida badan marka gaadiid bay soo raacaan, mararka qaar inay iska soo lugeeyaanna waa suurowdaa. Safarey baa marka hadda loo jeedaa. Oo fa yukhbira marka shakhsiga hum rukbaanti uu u khabro bikasaadi maa macahum, rukbaanta macooda waxaa ahaaday sicir jabkiisana uu u khabro, liyashtariya shakhsiga minhum rukbaanta xaggooda si uu oga soo iibsado biqabnin kadina uu oga iibsado. Waa koo arrintaa marka way reeban tahay. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaamna si waadixa ayay macnaha u tilmaamayaan. Wa an yasuuma, weli marka buyuucda xaaraamtaan ku dhex jirnaa oo balse iska ansaxayso. Wayaxrumu waxaa xaaraam naqanaya an yasuuma inuu gorgoriyo shakhsiga calaa sawmi akhiihi walaalkiisa gorgoradiisa dushiina uu ku gorgoriyo. Wadaalika bian yasiida shakhsiga inuu siyaadiyo waa fi silcati badeecada inuu siyaadiyo waa lacagteed bacda istiqraari thamani lacagta sugnaashadeeda bacdigiina uu siyaadiyo waa. Sidoo kale waxaa xaaraama qofka inuu gorgoriyo walaalkiisa muslimkaa waxa uu gorgorinayo. Akh buu hadda ka cabbiray, akha qeyd ma ahanaa la yidhi. Yacnii waxaa hadda akha loo cabbiraayo walaalka in loo damqado, loo dibacsanaado, loo jilcanaado unbaa la rabaaye. Xataa hadduu dimmi yahay, gaal dimmi ah oo muslimba uusan ahaynba waa la mid. Gorgoro asigoo uu ku jiro in laga dulgalo sax ma ah. Tusaale, wax buu rabaa inuu iibsado, mushtar waayo, baayic buu la gorgortamayaa. Gorgoro waa la yaqaanaa, raqam marka ay isku afgarteen, yacnii 100 oo kale ayay isku afgarteen. Bacdamaa raqamkaas oo lacagta ay isku afgarteen oo keli uu dhiman yahay iijaabkii iyo qabuulkii, inay isgacan qaadaan oo iijaabkii iyo qabuulkii ay ridaan unbaa u dhiman. Weli beeca ma dhicin, ma ogtahay, maadaama iijaab iyo qabuul weli uusan dhicin, laakiin meelay isla oggol yihiin bay isla soo gaareen labadooda. Mid saddexaad baa intuu soo dhex galo wuxuu siyaadinayaa lacagta, wuxuu leeyahay 110 anaa bixinayo, saasoo kale. Ma arkaysaa? Soom calaa sawmi akhiihi waaye, waa gorgoro oo walaalkiisa gorgoradiisa dushii ahaatay, ma bannaano taa ayada. Meeshaan marka bacda istiqraari thamani la yidhi waxaa baxay haddii lacag sugnaatay oo laisku afgartay aysan jirin. Maalan shaygii waa la naadinayaaba, waa la naadinayaa oo intaasaa la gaaray, yaa ku darsanaayo, yaa ku darsanaayo, saasoo kale. Way furan tahay markaas qof walba inuu ku darsado lacagta. Ma arkaysaa? Marka kaa kan wuu ka duwan yahay, waa laba qofoodoo raqam isla soo gaareen oo isku afgarteen oo lasoo kala dhexgala waaye midda. Yacnii wax furanoo la naadinaayo yaa ku darsanaayo la dhahayo ma ah. Marka middaas oo la furayoo la naadinaayo ayadu xaaraam ma ah, qofkii wax ku darsan kara inuu wax ku darsado, saas waaye macna. Wa an yabiica, wayaxrumu waxaa xaaraam naqanaayo an yabiica shakhsiga inuu gado calaa beeci akhiihi walaalkiisa beeci, bian yaquula inuu yidhaahdo waaye shakhsiga lilmushtarii inuu u yidhaahdo ifsakhil beeca, beeci ka fasaqo, wa ana anigaa abiicu ka kaa gadaayo biarkhasa minhu hamankan wax ka rakhiisnimo badan anigaa kaaga gadaayo kale. Waxaa sidoo kale xaaraama beec dhacay inuu haddana ka dabagalo. Kii hore beeca weli ma dhicinay ahayd, iijaab iyo qabuul weli ma dhicin, soom calaa sawmi akhiih. Beec calaa beeci akhiihi waxa weeyaan labadan qofood waxbay kala gateen, iijaabkii iyo qabuulkii wuu dhacay. Mid saddexaad baa markaa soo dhexgalayoo wuxuu la hadlayaa mushtarki, qofka wax iibsaday baa wuxuu leeyahay ka fasakho beeca. Calaashaan jaanis waxaa jiro beeca looga fasakhdo oo khiyaarulmajlis baa jiro, weli ma aysan kala tegin labadii qof, ama khiyaaru shardi bay shardisteen muddo 3 beri ayaga.
Marka nin kaloo baayicoo alaab wada, ma arkaysa, oo ay silco beec ka tahay, baa wuxuu dulminaa mushtar. Wuxuu leeyahay ka fasaqo beeca, fursad kalean ku hayaayo, badeecadan badeeca la mid ah anigaa kuu hayo oo waxaane kaaga gadayaa lacagtan lacag ka yar baan kaaga gadayaa ee beeca ka fasaqo. Waa beec calaa beeci akhiihi waaye, leanna waxa weeyaan baayic baa wuxuu dhibayaa baayic kale ayuu dhibayaa. Ma arkaysaa? Haddii la cagsiiyana waa sidaas oo shira calaa shiraa'i akhiih, isla suuradan weeyaano, laakiin waxa wax dhibaayo mushtar waa nin kaloo lacag wato baa imaanaayo, wuxuu la hadlayaa baayici, beeca ka fasaquu leeyahay, badeecadan anaa kaa iibsanaayo, lacagtan lacag ka badanaana kaaga iibsanayaa oo kale. Labaduba marka xaaraam waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Macnaha marka loo nahiyeyna waxa weeyaan waxay keenaysaa in lisgooyo, in lisdhibo, in lisnaco, waxyaalahaasay keenaysaa. Ayb. Wayaxrumu waxaa xaaraam naqanayo an yanjusha shakhsiga inuu kor u qaado ama inuu falliso, bian yasiida shakhsiga inuu siyaadiyo waayo fi silcati badeecada, yacni fii thamani silca, badeecada lacagteeda inuu siyaadiyo waayo. Walxaal huwa shakhsigane hayru raaqibin fiiha, silcada mid doonaayo keyrkiisa uu yahay oo dalbaayo keyrkii uu yahay. Muxuu u siyaadinayaa marka haddii uusan rabin? Liyaqura inuu kadiyane uu u siyaadiyo shakhsiga bihaa silcada qabideed, hayrahu shakhsiga keyrkiisana uu ku kadiyo. Waxaa xaaraama waxa la yidhaahdo najsiga, yacni faliska. Macnihiisu waxa weeyaan beeca in kor loo qaado, lacagtii in la badiyo, oo waxaa dhacayso badeecada lacagteeduu qofkan siyaadinayaa, mana rabo inuu badeecadii iibsado. Ujeedkiisa waxa weeyaan inuu dadka kale, maxaan idhaahdaye, kadiyo, oo qofkan haddii uu gaaro 100, asigaa dhahayo 110. Kan markuu 110 yidhaahdo haddana waa kordhinayaa oo kale, 120 saasoo kale uu dhahayaa. Ujeedkiisana ma aha inuu iibsado, ma aha, bes lacagta inuu badiyo waayo. Qofka shaygaan rabo inuu iibsado inuu lacagta ku badiyo. Ma arkaysaa? Qofka sidaa samaynaayo oo naajiska, mararka qaar waxaa laga yaabaa baayica naftarkiisa inuu yahay. Dadka suuqleyda aaday u khiyaano badan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofkan badeecadan inuu asiga leeyahay, qofuu u dhiibaa, wuxuu leeyahay gaduu leeyahay, asigii iska lahayaa imaanaya marka asigoo iska dhigaayo qof rabo inuu wax iibsado. Hadduu arko marka dad shaygan gorgorinaayo, lacagtiiyuu marka kordhinayaa asiga. Raqam marka waxaa jiro asiga iyo midkuu u dhiibay ay isla og yihiin. Dadka kale markay raqamkaa gaaraan baa laga gadayaa marka, ma arkaysa? Ninkan loo dhiibayna marka hadhow shaah buu asiga leeyahay oo kale. Waxaa laga yaabaa qofka naajiska inuu ajnabi yahay, oo maalan baayica asigaa badeecadiisa gadaayo oo baayica, laakiin nimuu la soo heshiiyey oon badeecadan iibsan doonin, laakiin dadka iibsanaya markay qiimo gaaraan asigana inuu qiimaha kordhiyo oo uu iska dhigo nin rabo inuu iibsado. Ujeedkiisana inuu iibsado ma aha, dadkuu lacagta ku badinayaa oo keliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey arrinka, laa tanaajashuu, ha isku taman dheereenina ama lacagta ha isku kordhina ama maxaan idhahdaa ha isfalluusina, saasoo kale. Xadiidkaa marka shaykhaankii ayaa wariyeen, Bukhaari iyo Muslim. Cabdullaahi bnu Cumar baa xadiidkaa laga warinaya. Waa ko bian yaziida fi silcati wa huwa hayru raaqibin fiiha liyagura biha hayrah, waa xaaraam. Wayaxrumu waxaa xaaraam naqanaayo an yabiica inuu gado shakhsiga alcinaba, cinab inuu gado ayaa xaaraam naqanayo, minman xaggiina uu ka gado, mankoo yatakhidu ka yeelanayo manka hu cinabka khamran, khamre ka yeelanayo.
Waxaa xaaraama cinab in laga gado qof ka samaynaya khamro ka samaynaya. U fiirso, shaygan cinabka waa shay fiican oo xalaala, laakiin nidaam qaldan qofka maxaan idhaahdaa u isticmaali doono. Waadba og tahay qofkan inuu khamro samaynayo, ama waad u maleyne inuu khamro samaynayo. Cinabka marka waxyaalaha khamrada laga sameeyuu ka mid yahay. Marka cinabkii inaad ka gado qof ka sameynaayo khamro, khamrada waa shay xaaraama, waa shay macsiya, marka xaaraan bay naqanay in laga gado. Maxaa yeelay ruuxa macsiyada rabo inuu sameeyo in loo fududeeyay naqanaysaa macsiyadaa samaynteeda. In qofka marka macsiyada loo fududeeyo oo lagu caabiyane ayadana macsiyay naqanaysa, xaaraan bay marka naqanaysaa arrinkaa asiga ah. Waxyaalaha marka oo maandooriyaha ah dhammaantood, wax walboo maandooriye waa iska khamro noocaas waaye, iyaguna beecoodii ma ansaxo, ile wax nafciba ma lahama. Shuruudulbeec waxaa ka mid ahaa annafcu bihi, ma arkaysaa? Waxyaalahaas marka ayaga iskoodayba mamnuuc u yihiinba, wax nafci ma lahanoo beecoodii ma bannaano. Laakiin tan hadda laga hadlaayo waxa weeyaan shay shuruudulbeec laga helayoo xalaal ah in laga gado qof u isticmaali doono nidaam xaaraam u isticmaali doono, taasaa macnaha xaaraan buu leeyahay. Wuxuu yidhi fa in baaca hadduu gado fii haadihi suwar, suwartaan dhexdeed, kullihaa suwartaan dhammaanteed dhexdeed, suwartoo almuxaramati la xarimay gudihii hadduu wax ku gado, saxal beecu beeci waa ansaxaya. Inta hadda aan soo sheegnay, wayaxrumu an yabiica xaadirun libaadin kow, wa an yatalaqa rukbaana labo, wa an yasuuma calaa sawmi akhiihi saddex, wa an yabiica calaa bayci akhiihi afar, wa an yanjusha shan, wa an yabiica alcinaba miman yatakhiduhu khamran. Suwartan oo dhan ma arkaysaa waxa weeyaan waa xaaraam, laakiin haddana beeci waa ansaxayaa. Ila nahyiga wax caqadka u laabanaya maa macno khaarij oo caqadka ka baxsan buu nahyiga u laabanaya, saas waaye macna. Fain baaca fii hadihi suwari kulliha suwartoo almuxaramati saxal beecu beeci waa ansaxayaa. Waa kow. Wain jamaca, masaladan ayadana fiiri marka, shaqsiga hadduu jamciyo fii caqdin ay fii safqatin gorgoro dhexdeed, caqadkoo waaxidin mid ah, maa yajuusu waxa wax bannaan iyo wamaa laa yajuusu waxaan bannaaneen hadduu jamciyo, acnii aniga waxaan u jeedaa mila cabdihi ayaan u jeedaa, mila cabdihi addoonkiisa mahalkii, iyo wa Cabdi hayrihi hayrkiisa addoonkiisa mahalkii, bigayri idnihi idni alghayr, hayrka idinkiisii la'aan hadduu jamciyo, ow khamrin iyo wa khallin, haa haddii uu jamciyo, maya acnii mila khamrin wa khallin baan u jeedaadheh, saxa beeci waa ansaxa, fii maa kii dhexdiiyuu ku ansaxaa yajuusu bannaan, biqisdihi maaga qaybtiisuuna oogu ansaxaa, min athamanina oogu qisdaa, wa badala beeci wuu buraayaa, fii maa laa yajuusu waxaan bannaaneen dhexdiiyuu ku buraayaa. Walilmushtariina waxaa u sugnaaday alkhiyaaru khiyaar, in jahila mushtarka alxaala xaalka hadduu ka jaahil yahay. Wuxuu leeyahay hal caqad, yacnii hal safqo, hal gorgoro hadduu ku jamciyo maa yajuusu wamaa laa yajuusu, wax beecooda uu bannaan yahay iyo wax beecooda uusan bannaaneen. Tusaale, addoonkiisa asiga uu leeyahay iyo addoon kale asiga uusan lahayn, qofkii lahaane uusan u idmin inuu gado. Haddii loo idmo awoodu uu leeyahay inuu gado mugta, laakiin bayciisa bayculfuduuliyuu naqanaa addoonkan sayidka iska lahaa hadduusan u idmin inuu gado. Idan marka addoon asiga uusan lahayn sayidkii iska lahaa idin la'aantiis inuu gado ma bannaano, laakiin addoonkiisa asiga uu leeyahay inuu gado way bannaanta.
Markaasaa wuxuu sameeyey wax bannaan iyo waxaan bannaaneen ayuu hal caqad ku jamciyey. Ama maalan neef ari iyo doonfaar ayuu hal mar isla gaday. Shaatadii beeceedii waa ansaxaa, khinsiirka beeciisii ansixi maayo. Wuu israaciyey marka hal caqad buu ku gaday. Ama khamro iyo khal, khamrada beeceedii ma ansaxo, laakiin khalka beeciisii wuu ansaxaya. Tenig khamraa iyo tenig khal ah ayuu hal mar isla gaday, hal caqad. Ama shakhsi xur ah iyo shakhsi addoona. Xur beeciisii ma ansaxo, xur buu soo afduubtay iyo addoon asaga uu leeyahay buu isla gaday. Maxaa la samaynayaa? Saxa beeci waa ansaxaya fii maa yajuusu, kan bannaan dhexdii beeci waa ku ansaxaya. Addoonkiisii asiga u lahaa beeciisii waa ansaxay, laakiin addoonka kale asiga uusan lahayn beeciisii ma ansixin. Shaatada iyo khinsiirka, shaatada beeceedii waa ansaxay, laakiin doonfaarka beeciisii ma ansixin. Khamrada beeceedii waa ansaxay, yacni khamrada, yacni khalka aan idhaahdo beeciisii wuu ansaxay, laakiin khamrada beeceedii ma ansixin. Lacagtii marka waa loo qaybinayaa marka labada. Saxa beeci waa ansaxa fiima yajuusu wa badala fi laakhari, waa icdaa'an likullin minhumaa xukmahu, mid walboo labadooda ka mid ah xukunkiisaa la siinaaya. Ha ansaxee lacagtoo dhanba kii bannaanaa miya, maxaan idhahdaayo jaanibkiisay mari maya, biqisdihi maaga qeybtiisa min athamanina oogu qeyb ah. Ma arkaysa oo qiimadoodaa la fiirinaya. Addoonkiisa iyo addoonka kale hadduu isla gaday, lacagta uu ku gaday addoonkiisa imisaa kaga aadanayd, addoonka kalena imisaa kaga aadanayd baa la fiirinaya. Inta marka addoonkiisa lacagta kaga aadan buu asiga yeelanaya. Ayib, haddii labada addoon maalan kiisii hadduu 100 ahaa qiimo ahaan, kan kalena 200 hadduu ahaa qiimo ahaan, ma arkaysa, oo 300 labadooda uu ku gaday, dee 100 buu asiga yeelanayaa. Mushtarka 100 baa lagu yeelanayaa, ma arkaysaa, labada kale lagu yeelan maayo, sababtoo addoonkan kale ayay ku aadan tahay, beeciisina ma ansixin. Saasoo kale khamrada iyo khalka meesheedii, khamradii waxaa lagu qadraa ayada naftarkeeda khal. Khamro ayada qiimo ma laha. Tanig khamro sooma ahayn, tanig khallee lagu qadraa. Laba tanigoo khal ah marka qofkaan asigoo gaday ay ka dhignaani, lacagtuu ku gaday marka waa loo tawsiicinaa, marka bar iyo bar bay naqanaysaa. Saasoo kale meeshii xur iyo addoon la gadayna xurka naftarkiisa addoonaa lagu qadrayaa. Low uu addoon ahaan lahaa imisaa lacagtan kaga aadaneed baa la leeyahay, wahaakada. Waa koo taa marka waa sidaas. Waa koo mithaalka marka hadda asiga uu noo qoray, midkaan hadda soo qaadnayaa xoogaa ka yara sahlan. Mithaalka hadda asiga uu noo qoray shaarixa waxaa weeyaan labadan shay, fa idaa kaanat qiimatuhumaa 300 buu yidhi, qiimadooda 300 hadday tahay, qiimo ahaan labadan shay 300 waa xurkan iyo addoonkan. Maalan addoonka xurkii addoon baa lagu qadray, walmusamaani 150 waay, lacagta la magacaabayna 150 leeba waayaba. 300 meeshay qiimadooda ahayd rakhiisuuba ku gaday, 150 lee isi buu yidhi. Wa qiimatu lmamluukina mi'atun waa mamluuga addoonka asiga uu leeyahay qiimadiisa 100 waay, kan kale 50 baa ku aadan. Fa xisatuhu min almusamaa 50 waayaa la leeyahay markaas yaa. Ayib, intaas marka sidaasaan ooga baxnay. Mushtarka marka oo waxaan bannaaneen iyo wax bannaan lisugu daray oo laga iibiyey, hadduu xaalka ka jaahil ahaa inuu beeca ka fasaqdo iyo inuu oggolaado khiyaaru u leeyahay. Laanna asiga wuxuu aaminsanaa in laga gaday laba addoon, midaa xur ahaa ama midaa cabdulkhayr ahaa, ma ogeen, wuu ka jaahil ahaa. Waxaa u furan marka gebi ahaanba inuu caqadkan ka fasaqdo iyo inuu caqadka oggolaado, kii mamluuga ahaa lacagtiisa uu bixiyo, kan kalena beeciisii ma ansixin in la yidhaahdo. Masaladaa marka waa sidaas.
Wa in jamaca, shakhsiga hadduu jamciyo, fii caqdayni, laba caqad dhexdood, caqdaynkaasoo mukhtalifayil xukmi, xukunkooda uu iskhilaafayo. Acnii aniga waxaan u jeedaa mila bictuka cabdii aan kaa gadayoo kale, wa aajartuka daarii, daarteydana waan kaa ijaaray, sanatan, hal sano, bikadaa, intaasaan addoonkana kaaga gaday, daartana kaaga ijaaray. Ow zawajtuka ibnatii, gabadheedaan kugu sawjeeyey, wa bictuka cabdahaana waa kaa gaday, bikadaa baanna kuugu sawjeeyey, addoonkana kaaga gaday. Saxa, beeci waa ansaxayaa. Wa qusida alciwadu calayhimaa, ciwadkana labadooda dushiyaa lagu sooraayaa. Masaladan ayadana fiiri, wuxuu sameeyey laba caqaduu jamciyey. Wain jamaca fii caqdayni, meeshaan hadda uu cabbiray cibaarada minhaajkaa ka fiicneed. Wain jamaca haa fii safqatin, fii safqatin buu cabbiraya, mukhtalifay lxukmi, macnaha hal gorgoro ayaa wuxuu ku jamciyey laba caqad oo aan isku xugun ahayn. Labadaa caqad marka ha naqdaana laba caqadoo laasimeyna, sida beeca iyo ijaaradii oo kale, ama laba caqadoo jaa'iseyna ha naqdaana. Maalan beeca iyo ijaaradoo kale hadda waa laba caqadoo laasim ah. Markaasaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi addoonkaygiyaan kaa gaday, haye, daarteedana hal sanaan kaa ijaaray, haye, lacagta oon addoonka kaaga gaday daartana kaaga kireeyey intaas waayuu yidhi. Ma arkaysaa? Bikadaa, intaas waayo. Kadaaga marka kinaayo waaye, lacagtaa laga kinaayoona. Maalan kunuu sheegay tusaale, kunkaas waxaa isugu jiro lacagtii addoonka iyo lacagtii kirada, yacnii heshiis hal mar dhacay waay. Bictuka cabdii wa aajartuka daarii sanatan bikada. Kolka beec iyo ijaaraa la kulmiyey. Beeca iyo ijaaradana waa laba caqadoo xukunkooda uu kala duwan yahay waa. Oo ijaarada waxaa la shardinayaa, sida haddaba kuu muuqato, ta'qiid, wakhti in loo sheego. Aajartuka daari sanatan uu dhahay, daarteedaan kaa ijaari hal sano, yacni wakhtigay leedahay ijaarada. Sida saxda wax loo kiraysto saas waaye macnaha. Dhowr marna waa ka hadalnay nidaamka Soomaalida ay guryaha u kiraystaan sax ma ahan. In la yidhaahdo guriga liska soo dego bishii lacagta intaas waaye in la yidhaahdo ayadoon gool, yacni muddo dhammaanaysa aan la samaynin, macnaha ijaaro faaside laynaqane, ujratulmithliyay waajibinee. Nidaamka hadda wax lagu kala kiraysto waxa weeyaan waxaa la rabaa in muddo la qabto heshiiska markuu dhacayo, hal sano, 2 sano, 3 sano, adiga muddo oo guriga cumrigiisa uu gaari karo ugu badnaan in la qabto. Muddadaa markay dhammaato kadib haddana heshiis cusub iyo caqad cusub baa la samayn doonaa. Ijaarada marka ta'qiidkaasaa loo shardinaya, laakiin beeca asiga ta'qiid ma laha. Qofkan sheega markii laga gado asigaa milkinaya, khalaas. Idan marka waa laba caqad oo xukunkooda uu kala duwan yahay. Laba caqadoo marka xukunkooda uu kala duwan yahay baa la jamciyey, safqo waaxida ahaana lagu jamciyey. Ama wuxuu yidhi zawajtuka ibnatii, gabadheedaan kugu soo jeeyey, haye, wa bictuka cabdahaa, addoonkeedana waa kaa gaday. Aawi maharkii iyo lacagtii addoonka? Bikada, kadaagay iskula jiraan. Masalan 1000 buu sheegay, gabadheedaan kugu sawjeeyey, addoonkeedana waa kaa gaday intaas. Kadaaga marka waxaa isugu jiro maharkii gabadha iyo hamantii cabdiga wey. Saxa, beeci waa ansaxayaa, ijaaradana waa ansaxay. Saxa, nikaaxi waa ansaxayaa, beecana waa ansaxaya. Ma arkaysa? Intaba way u taalaa saxada.
Kadaagii la sheegay marka lacagtii, wa qusida alciwadu calayhima, waa loo soora. Lacagtii la sheegay waxay isugu jirtaa kiradii guriga halka sanaa iyo addoonkii lacagtiisa. Dhinaca kale gabadha maharkeedii iyo addoonka lacagtiisay iskula jirtaa haddana biictibaari qiimatihima. Maharkana mahru mahal buu naqana, gabdhaha ayada la midkaa wixii mahar loogu dhigo. Hadda wuxuu sheegay laba caqadoo xukunkooda uu iskhilaafsan yahay. Haddii labada caqad xukunkooda uu iswaafaqsan yahayna waa la mid. Maalan shirkad iyo qiraal oo kale, shirkad iyo qiraal faa'iido wadaag. Maalan wuxuu sameeyey 2,000 asiga uu leeyahay iyo qof kale 1,000 uu leeyahay baa laisku daray. Markaasaa wuxuu yidhi shaaraktuka calaa axadihimaa, labadan kun midkood adigaan shirka kula ah, soo adiga 1,000 ma lihi, labadan kun mid ka mid ah shirkan kula ah, kunkan kalene qaaraltuka cala alaakhari, waa kula faa'iido wadaagayaabuu ku shaqeeyo, wixii ka soo baxoo ribaxa intaasaad ku yeelanaya adiga, anigana intaasaan ku yeelana, faa'iido wadaagaa la yidhaahdaa kan. Midka kalene waxa weeyaan shirkaan ku nahayoo kunkaaga iyo midkaa kale waa isku geynaysaa, shirko waaye, wixii ka soo baxa sidaas waaye. Intane faa'iido wadaag waayo, nidaamkay markaa ku heshiiyaan, yacnii ribixii la helo boqolkiiba adiga 30 aad ku leedahay ama 20 baad ku leedahay ama bar, xataa sida shirkaddii camal ribaxa loo kala qaybsanayay siday ku heshiiyaan. Marka shirkadda iyo qiraalka waa isku qaab eg yihiin oo waa laba walxaanoodoo xukunkooda uu iswaafaqsan yahay. Ayadana waxaa la leeyahay saxa daalika jasman, waa ansaxayaa arrinkaa jasman, khilaaf la'aan. Ma arkaysa? Waxa weeyaan laba caqad waaye oo laakiin lagu jamcinaya hal safqo waaye. Mid mishkilo ma leh, warkaan oo dhan ma imaanayo. Caqad walba heshiiskiisa hadduu si gaar u dhaca dhib ma leh. Yacnii dadka ayagoo shirkadna ay ka dhaxayso baa midkood haddana wuxuu noqon karaa shaqaaluu noqon karaa, oo waxaan shirkaan ku nahay, laakiin aniga bannaankan ka taaganaya ma shaqaynaya, adiga shaqaalaad naqanaya. Shaqaalanimadiina qofka si gaar in lagula heshiiyo, shirkadda ayadana si gaar loogu heshiiyo, waxay noqonaysaa laba caqadoo kala madax bannaan oon lisdhexgelinin. Waxa hadda aan ka hadlayna ayagoo lisdhexgelinaayo waaye labada caqad macna. Ayib, masaa'ishaa marka saasaan ooga baxnay. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saaray waa fii khiyaari naqiisa, nuqsaanka khiyaarkiisi ayuu u fasal yahay. Khiyaarka waa annagii soo kala qaybinay oo waxaan soo tilmaannay beeca markuu dhaco sida asalkaa waxa weeyaan inuu beeca laasimo aan laisku soo naqan, laakiin ayadoo loo dhimrinaayo labada wax kala gadatay shaarica wuxuu sugay khiyaar. Khiyaarkaa marka wuxuu u qaybsamayaa khiyaaru tashahin iyo khiyaaru naqiisatin. Khiyaaru tashahin asigaa marka sii qaybsamaayo, khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shardi buu u qaybsamayaa, waa ka soo hadalnay. Meeshaan marka khiyaaru naqiisa laga gudigalaya, khiyaaru naqiisa ayaa laga gudigalaya. Khiyaaru naqiisaha waxa weeyaan ceeb ayaa la arkayaa oo sheegii mabiica ayaa ceeb lagu arkayaa, mushtarkiyaa wuxuu daalacana ceeb siduu u malaynayaba ma ahanba sheygaan mabiica uu soo iibsaday, sheygaan mabiica uu soo iibsaday siduu u malaynaya ma aha. Shaarica marka wuxuu xaq u siinayaa inuu iska celiyo oo beeci uu ka fasakhdo. Wuxuu yidhi man calima qofkii ogaado bisilcati badeecada qabiddeeda cayban ceeb ku ogaado, lazimahu mankaas waxaa ku laasimaayo an yubayina mankaas inuu caddeeyo hu ceebka inuu caddeeyo. Macnaha badeeco ayuu rabaa inuu gado, ogow badeecadaasna wuxuu ku ogsoon yahay ceeb. Cadaaladdu waxay keenay iyo daacadnimada, addiinu nasiixa, diinku waa daacadnimo. Inuu caddeeyo ceebta qofka ka iibsanayo badeecada ceebtay leedahay inuu u sheego. Hadduu doono ha ku gato, hadduu doonana ha iska dhaafo.
Man calima bisilcati cayban lazimahu an yabiicahu an yubayinahu, aan idhaahdo lazimahu an yubayinahu, ceebtaa inuu caddeeyaa laasim ku ah. Hadduu caddeyn waaye ka war, fain lam yubayin, manka hadduusan caddeenin, faqad qasha, mankaa wuu khiyaanay, khiyaanuu sameeyey. Shayga ceeb asigoo ku og ayuu ceebta dadka ka qariyey, markaasuu dadka ka gaday. Qashkana waa xaaraam, waa manhiyun canhu, waa la nahiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qashanaa falaysa mina, qofka na dhakro annaga nagama mid aha, ay laysa calaa dariiqatina ma aha. Ha ahaatee beeca xukunkiisi ma baatil baa mise waa saxiix? Walbeycu beeca saxiixun, saxiix waa. Beeca waa iska ansaxay. Beeca inuu ansaxay waxaa caddeynaayo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu nabiga yidhi labada wax kala gadanayaan khiyaar bay ku jiraan, albayicaani bilkhiyaar, khiyaar bay ku dheehan yihiin. Waxaa marka xadiidka ka mid ahaa haddii ay caddeeyaan wixii jiro oo ceeba oy run sheegaan, beecoodii waa loo barakeenaya. Haddii ay been sheegaan oo ay wax qariyaan ceebta jirtane, muxiqad barakatu beycihimaa baa la tirtiraya, barakadaa laga tirtirayaa unbuu yidhi maahane beeca ma ansixin ma uusan dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan marka hadda uu soo qaaday Cuqbat bnu Caamir xadiidkiis, asigana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkii. Walaa yaxilu limuslimin baaca min akhiihi baycan yaclamu bihi cayban ilaa bayanahu lah. Yacnii muslim xalaal uma ahan walaalkiisa inuu ka gado beec oo uu og yahay ceeb inay jirto ilaa ceebtaa waa yacni wuu caddeynayaa. Xitaa qofka baayica ah ma ahe qof kale hadduu ceebtaan ogaado, waxaa waajib ku ah mushtarka inuu u caddeeyo ceebta. Ma ahan rufyaannimo, ma aha. Yacni qofkan waxbuu iibsan rabaa, wixiina ceebay leeyihin, baayicana u sheegi maayo ceebta. Waa inaad dhahdaa mala socotaa ceebtaasi inay leedahay badeecada le adigaa og, macnaha inaad u sheegtood baraarujiso badeecadan ceebtaas ay leedahay oo kale. Kitaabka wuu kuu qoray, fiiri, wain calima bilceebi hayrulbaayici buu yidhi, baayica hayrkiisa hadduu ceebtaa ogaado, wajaba calayhi an yubayina lilmushtarii dalika, waxaa waajib ku ah mushtarka inuu arrinkaa u caddeeyo. Faida dalaca almushtarii, mushtarka hadduu daalacdo, calaa ceybin hadduu daalacdo, ceebkaasoo kaana ahaaday ceeb cinda albaayici, baayica agtiisa ahaaday. Mushtarka hadduu daalacdo ceeb oo baayica agtiisa mabiican markuu ahaa ceeb jirtay hadduu daalacdo, falahu falilmushtarii waxaa u sugnaaday alraddu, celin, inuu soo celiyo uu yidhaahdo: war badeecadii aan kaa iibsaday ceebtaasay lahayd, ceeb qadiim ah waaye, markaad iga gadaysaba ceebta way lahayd. Macnaha ceebtaas marka oo lagu soo celinaayo mabiica daabit bay leedahay. Wa daabituhu, daabitulcaybi, ceebka daabitkiisa waxaa weeyaan maa waa naqasa maaga alcayna caynta nuqsaamiyey waa, aw ilqiimata naqasa ayadoo la fududeeyey qaafka, ma arkaysa, ayay mutacaddi tahay, waa ficil mutacaddi ahoo tilaabayo oo mafcuul u tilaabaayo ayadoon la shidin, weliba shidka sidaanaa ka fasaaxo badan. Maa waaye naqasa nuqsaaminaayo maaga nuqsaamiyey maaga alcayna caynta nuqsaamiyey, aw ilqiimata qiimadii nuqsaamiyey, nuqsaanan nuqsaan nuqsaamiyey, nuqsaankaasoo yafuutu bihi nuqsaanka qaradun uu ku tagaayo muraad, qaradkaasoo saxiixun oo fiyow. Walxaal alghaalibu sida qaalibka ahne fii mili dalika almabiici ku qaalib ahne cadamuhu cadamulceebi uu yahay ceebkaa la waayidii, fa yuraddu mabiici waa la celinayaa. Inbaana alcabdu addoonka hadduu caddaado khisiyan inuu yahay mid la dhufaanay, ow saariqan inuu yahay mid tuug ah.
Ow yabuulu, ama uu kaadinaayo, filfiraashi uu ku kaadinaayo, walxaal huwa addoonkani kabiirun uu yahay, mid weyn uu yahay. Ceebta oo badeecada ay yeelanayso lagu soo celinaayo daabitkeeda waxa weeyaan maa naqasal cayna, badeecada ceenteeda wixii nuqsaamiyey, ceeb oo badeecada ceenteeda nuqsaamisay, aw ilqiimata, ama qiimada badeecada ceenteeda ma nuqsaaminin ee ceebtaan qiimaday dhaawacday oy nuqsaamisay. Nuqsaankana ay nuqsaan ma ah, waa nuqsaanan yafuutu bihi gharadun saxiixun, waa nuqsaan oo uu ku tagaayo muraad saxiixa, dan weyn maxaan idhahdaaye ku xiran. Haddii nuqsaankan la waayi lahaa, ma arkaysaa, waxaa la heli lahaa qarad muhima ayaa la heli lahaa. Nuqsaankan daraaddiisa marka waxaa meesha lagu waayey qarad saxiix baa lagu waayey. Sida khaalibka ahne mabiican oo kale, sida khaalibka ku ah ceebtaan in laga waayo waayo, ceebtaan in laga waayo waayo. Meeshaan marka hadda la yidhi maa naqasa alcayna aw ilqiima nuqsaanan yafuutu bihi qaradun saxiix, waxaa ku baxay haddii maalan addoonka cajarkiisa cad hilib hadduu ka go'an yahay, addoonka cajarkiisa ama shanshadiis haddii cad hilib uu ka go'an yahay oo wax saameenna uusan ku yeelanin cadkaa hilib, lama soo radinaayo. Addoon baad iibsatay, markaad xaafaddii la tagtayaa waxaad aragtay xoogaa cajarkiisa wax yaroo cad hilib inuu ka maqan yahay, kaasoo kale dhib male, nuqsaan wuu yahay, laakiin nuqsaanan yafuutu bihi qaradun saxiixun ma ah. Waxba isma dhaamaan midka cadkaa hilib sita iyo midka uu ka maqan yahay cadkaa hilib, yacni xagga xooggiisa, nashaadkiisa, shaqadiisa, waxqabadkiisii. Arrintaa marka wax u dhibi mayso. Meeshaan haddana la yidhi waalghaalibu fii mili dalika almabiici cadamuhu, waxaa baxay maalan addoommaay oo maxaan idhaahdaay ay da'deedu weynaatay, addoommaay ay da'deedu weynaatay ayaad soo iibsatay, waxaadna ku soo iibsatay gabarnimo inay bikaaro tahay, ma arkaysa? Addoommaydii marka bikaaro way naqan weysay, garoob bay naqatay. Dee mar hadday da'deeda weyn tahay, ma arkaysaa, qof ay da'deedu weyn tahay sida qaalibka ah waxa weeyaan inaysan gabar naqanin oo bikaarada wakhtigeedii waa dhammaaday. Bikaarada ma ogtahay in la jimaaco oo keliya ma aha wax burburina, waxyaalo kalaa bikaarada burburin kara, macnaha xeelka ku soo naqnaqanaya iyo da'da ku soconaysa iyo waxyaalahaas waxa weeyaan bikaarada way baabi'inayaanoo kale. Marka mar hadday da'deeda weynaatay, sida qaalibka ah waxa waaye bikaaro warkeeda inuusan jirin waaye macnaha. Taasoo kalena marka ceeb loogu dhigi maayo, macnaha yaa ma soo celinaayo mushtar. Ogolba waxa waaye ama kabiiraha aad u weyn buu asiga guursadayo oo dhowr iyo 20 sano ama 30 sano gaartay oo kale ayuu iibsaday oo kale, saas waaye macna. Waalghaalibu fii mili dalika almabiici cadamuhu ma. Ceebaha marka lagu soo radinaayo addoonka haddii la iibsado ayuu wax ka tilmaamay. Maalan addoonka hadduu yahay mid la dhufaanay oo raayihii laga bixiyey oo kale, arrintaas waxa weeyaan dhibaato waayo, wax ma dhali karaayo, nuqsaan weyn waaye, qarad saxiix baa ku tagaayo. Hadduu tuug yahay waa mushkilo. Hadduu gogosha habeenkii ku kaadinaayo asagoo da'diisu weynta, ma arkaysa? Haddii carruur uu yahay dhib ma leh, waxa waaye boolka firaashka lagu kaadinaayo ee haddii caadada uu khilaafo, maalan 7 sano iyo wax ka sii badan da'diisu hadday, laakiin hadduu meeshaa ka sii yaryahay, 7 sano xataa hadduu ka sii yaryahay, markaas waa iska caadi ilmaha inay firaashka isaga kaadiyaan, waa iska suurowdaa. Marka laakiin qof weyn waaye, da'dii oo firaashka lagu kaadinayo wuu ka weyn, firaashkiiuuna ku kaadinayo, ceebay naqanaysaa markaas. Maxaan idhahdaa mushtarka wuxuu xaq u yeelanayaa inuu iska soo celiyo. Falow idalaca, gooruu daalacdo mushtarka, Cala alcaybi, ceebtii dusheedii gooruu daalacdo, bacda talafilmabiici, mabiica dhimashadiisa bacdigii hadduu daalacdo, tacayana alarshu, kabkii ayaa ceenoobayo, ow bacda zawaalilmilki, milkiga zuulitaankiisa bacdigii, canhu canilmabiici uu ka zuulay hadduu daalacdo, bibaacinna uu ku zuulay, ow hayrihi hayrilbaaci uu ku zuulay, lam yakun lahu lilmushtarii ma lahan dalabul arshi, arshi inuu dalbo al'aana hadda. Fa in rajaca, hadduu soo laabto mabiici, ilayhi mushtarka hadduu u soo laabto, bacda daalika, zabaalkaa bacdigii, falahu mushtar waxaa u sugnaaday alraddu, raddi baa u sugnaaday. Masaladan fiiri ayadan. Falaw iطalaca almushtarii cala alcaybi bacda talafi almabiic. Oo iminka hadda waxaan ka hadlaynay mushtarka badeecadii markuu soo iibsaday uu ceeb daalacday inuu soo celiyaan ka hadlaynay, asaga gacantiisa kama bixinba. Tanna waxa weeyaan ceebtaba wuxuu ogaadayba bacda talafi almabiic, mabiica markuu ka dhintay kadib. Talafka marka waa laba nooc, mid xisi ah iyo mid sharci ah. Wixii inay ceeb lahaayeenba wuxuu ogaaday markay wixii dhinteen. Talafka xisiga waxa waaye addoon hadduu ahaa maalan inuu dhintaba, markuu dhintay kadib uu ogaaday ceebta. Ama talafka sharciga waxa weeyaan inuu addoonkii xureeyo. Ma arkaysaa? Mar hadduu xureeyey dabadeed hadduu ogaado ceeb inay jirtay, waa ku doodi karaa, macnaha wax ceeb leh baad iga iibisay, wuu ku doodi karaa. Tacayana alarshu, arshiyaana ceenoo waayo, arshi baa la siinayaa marka kab, yacni arshiga waa kab, waa jus ka mida lacagtii laga qaaday, waa qiimeen baa la samaynayaa. Macnaha addoonkan ama waa un mabiic, waxaa doontad ku suuray ama alaab ku suuray ama shay kale, yacni asigoo bilaa ceeba baa la qiimeynayaa marka hore, asigoo macal ceebna waa la qiimeynayaa. Ceebta waxa ku nuqsaamayoo aa la fiirinaya. Maalan waa la qiimeeyey asigoon ceeb lahayn 100 baa lagu qiimeeyey, asigoo ceeb lehne 90 baa lagu qiimeeyey. Ceebtan darteeda maxaa ku nuqsaamay? Cushur. Haa, cushru taman buu soo celinayaa, 10 uu soo celinayaa, macnaha baayacaya 10 uu soo celinayaa. Shay macnaha istaahilay 90 ayuu 100 ku qaatay, macnaha 10 dheeriyuu qaatay, wuu soo celinayaa. Markaas arshigaasaa ceenoo waayo bacda talafi lmabiic leh haddii ceebta la daalacday, ama bacda zawaali lmilki haddii ceebta uu daalacdo, canhu can ilmabiicina uu ka zuulo. Mabiica mushtarka milkigiisii wuuba ka baxayba. Mushtarka badeecuu soo iibsaday, badeecadii milkigiisay ka baxay, bibaacin ow hayrihi ay milkigiisa ooga baxday, waa sii gaday asagan ama waa hibeeyey. Ma arkaysaa? Markaa kadib wuu ogaaday inuu ceeb lahaa. Lam yakun lahu dalabu larshi al'aana. Baayaca inuu yidhaahdo arshiyaan kaa rabaa ma dhihi karo. Maxaa yeelay waxaan laga aamin naqanaynin shaygaana hadda mushtarka milkigiisii ka baxay inuu mushtarka milkigiisa ku soo laabto lagama aamin ah. U fiirsayaa, ma dhiman, ma og tahay shaygaan milkigiisa unbuu ka baxay, milki kaluu galay. Waxaa suuragala mar kale inuu milkigiisa ku soo laabtaa suuragala. Marka baayici asiga shaygan uu ka soo iibiyey arshi hadda kama dalban karo, waa loo kaadinaya. Fa in rajaca mabiici hadduu soo laabto ilayhi ila almushtarii bacda dalika, zabaalkaa bacdigii hadduu u soo laabto, waxaa laga yaabaa kii ka iibsaday inuu ku soo celiyo, waxaa laga yaabaa inuu isla asigii dib u soo iibsado, waxaa laga yaabaa asigii laga iibsaday in loo soo hibeeyo. Intaba suuragal waa. Milkigiisa hadday wixii dib ugu soo laabtaan, falahu falilmushtari arraddu aa u sugnaaday, markaa kadib inuu soo celiyo. Shalayto waxaan markaan kaa iibsanaya ceebtaasay lahaayeen, ceebtaas daraaddeedaan maanta kugu soo celiyay inuu yidhaah. Ma arkaysaa? Jaaniskaasaa marka imaan karo macnaha. Wa in axdaa hadduu soo deriyo cinda almushtarii, mushtarka agtiisa ceybun ceeb hadduu ku soo deriyo, Ceebkoo aakharu ee kale. Wadalika milu an yaftida inuu jebiyo kala waaye albikra bikaaradii. Tacayana alarshu arshigii ayaa ceynoo waayo, wamtanaca raddu raddigina waa reebtoomaaya. Fain radiya albaayicu baayici hadduu raalli noqdo bilcaybi uu ku raalli noqdo, lam yakun lilmushtarii uma ahaanaayo dalabul arshi arshiga raadintii. Fain kaana alcaybu hadduu ahaaday ceebkoo alxaadisu soo dariyey, laa yucrafu alqadiimu alceebu ceeb midaan la garanaynin ceebkoo alqadiimu ee horeeyey ilaa bihi bilxaadisi maahane. Wadaalika ka kasrilbidiiqi qaraha la jebintiisoo kale waaye iyo walbaydi ukunta la jebinteed iyo wanaxwihimaa bidiiqa iyo beelka wixii la mida. Lam yamnac xaadidka ma mancinaayo markaasi arradda raddiga ma mancinaayo. Fain zaada xaadidka hadduu zaa'ido calaa maa qadar hadduu ka zaa'ido yumkinu almacrifatu garasho ay suuroowayso bihi qadarkana lagu garto, falaa radda raddi ma ahaanin. Bal eeg masaladan haddane. Wain xadaa cinda almushtari ceybun aakharu, mushtarka agtiisaa ceeb kale ay ku soo darisay, mishkilo kale waayo. Mushtarka sheegaan uu soo iibsaday wuxuu lahaa ceeb qadiima, intaas ma aysan ku ekaanine asiga markii xaggiisa uu soo maray sheegi ayuu haddana ceeb kala yeeshay. Ma celin karaa marka ceebta qadiimka daraaddeed? Ilaa asiga agtiisana ceeb cusub waa ku soo darisay. Tusaale, milu an yaftila albikra, bikaaradii inuu jebiyo kala wa. Ama ayuu soo iibsaday addoommaay oo bikaaraa, markaasuu bikaaradii jebiyeyoo garoob buu ka dhigay. Ceeb waaye oo xaadita, ceeb kaley marka oo qadiimay hore u lahayd. Muxuu samaynayaa? Tacayana alarshu, arshi baa ceenoobaya. Ceebtii qadiimka arshigeedii unbaa asiga la siinaaya. Wamtanaca raddu, raddigii qahriga ahaayoo qasab ka ahaa wuu reebtoomayaa. Fain radiya albaayicu baayici hadduu raalli noqdo bilcaybi ceebka xaadidka ayadoo garoob ah in loo soo celiyo uu raalli ku noqdayba, lam yakun lilmushtarii ma lahan dalabu larshi asiga arshigii oo ceebta qadiimka arshigeedii ma dalbi karo. Ceebtiisii xaadidkiiyaaba laga saamaxayba, waa celinayaa bis khalaas. Fain kaana alcaybu alxaadiu ceebtaan xaadidka hadday ahaato laa yucrafu alcaybu alqadiimu ilaa bih, ceebta qadiimkaba lama ogaan karo ilaa midaan lee lagu ogaan kari lahaa. Tusaale, ka kasri albidiiq, bidiiqa waa qaraha sidaan horeba u sheegnay. Qare oo qeyb ka mid ah uu funtoobay lama ogaan karo allaahumma in la tijaabiye maaha. Ceeb qadiima inay ka jirto gudaha waxaa lagu ogaanayaa in la tijaabiyo soomaa. Tijaabadina ceeb xaadisay naqane ila waa la dhaawacaa mugta. Ceebtaan xaadidka marka waa lagu qasban yahay, waayo midda qadiimkaan la ogaan karin. Ukuntii saasoo kale, ukunta hadda laga hadlaayo ukuntii nucaamadoo kale waayo, goronyada ukunteedoo kale qolofkeeda qiimuu leeyahay macnaha. Midda digaagoo kale ma aha oo qolofkeeda qiimo uusan lahayn ma aha. Ma arki taas beeceedii waaba burayaaba. Marka waxa weeyaan bidiiqaanna gebigiisa hadduu bolol yahay beeciisi maba ansixinba, baatil waa. Ee bacli ka mid ah waaye qaybta maxaan idhahdaaye bilaashka ah. Kolka ka kasri albidiiqi waalbaydi wa naxwihima lam yamnac xaadidka arradda ma reebaayo. Ceebtan xaadidkaa raddiga ma celinayso, ceebta qadiimka daraaddeedaa loo celinaya. Arshina lama siinaayo ninkaa qaraha gadaayo ama ukunta gadaayo, wax arshi ma laha, waa lagu celinaya. Ee ceeb xaadidaa la sameeyey kuma doodi karo. Dee ceebtan xaadidka waa tan lagu ogaaday midda qadiimka ah, qadiimkaba lama ogaan kari lahayn, allaahuma midaan lee lagu ogaan kari lahaa, saas waaye macna. Fain zaada xaadidkii marka ceebtan xaadidku hadda la soo dariyey calaa maa qadar Hadduu ka zaa'ido xaadid yumkinu almacrifatu, garasho ay suuroobayso, bihi qadar. Waxay ahayd sheegaan markii la tijaabinayo, maalan bidiiq oo dhanaana, bidiiq dhanaana aa la qooraariyayoo waa la qalayba asiga dhan. Inuu dhannaan yahayna waxaa lagu ogaan kari ayadoon la qooraarinin baa la ogaan kari. Inta maxaan idhaahdaaye wax yaroo cirbad oo kale la geliyo la soo bixiyo aa lagu ogaan kari inuu dhanaan yahay iyo inuu macaan yahay. Ceebtii xaadidka marka waxay naqatay wax zaa'ida, qadarkan la sameeyey wax ka yaraa midda qadiimka lagu ogaan kari lahaa. Falaa radda, marka raddi ma jiro, yacni saqada raddu lqahriyu, raddigii qasabka ahaa wuu dhacayaa oo mushtarka raddiga awood uma yeelanayo markaas. Inay labadooda heshiyaan oo midkood ceebtiisii arshigeedii uu maxaan idhahdaaye loo celiyo, saasoo kale inay ku heshiyaan bay noqonaysa. Wa shardu raddi, raddiga shardigiisa, an yakuuna raddiga inuu ahaado waaye cala alfawri, deg deg inuu ahaado, oo wayushhida uu markhaati geliyo fii dariiqihi, waddadiisa dhexdiina uu ku markhaati geliyo, annahu shakhsiga fasaqa inuu fasaqay. Raddiga waxaa la rabaa deg deg, ceebta markaad ogaato isla markiiba inaad sheegi soo celiso, intaad waddada ku soo socotidna inaad ogeysiiso laba qofood oo markhaati ah inaad fasaqatay inaad ogeysiiso, ama ugu yaraan xataa hal shaahid oo hadhow miciisa aad dhaaranaysid. Falow carafa hadduu ogaado shakhsiga alceeba, ceebtii hadduu ogaado, sheegii uu soo iibsaday inuu ceeb leeyahay hadduu ogaado, walxaal huwa shakhsigana yusallii uu dukanaayo, asigoo salaad ku jira ayuu ceebtii ogaaday, ow ya'kulu ama asigoo wax cunaaya hadduu ceebtii ogaado, ow yaqdii xaajatan ama asigoo xaajo gudanaya hadduu ceebtii ogaado, ow leylan hadduu habeen ceebtii ogaado, falahu shakhsiga wuxuu leeyahay alta'khiiru, dib u dhig buu leeyahay, oo raddiga inuu dib u dhigo waayo ilaa zawaalilcaaridi, caaridkan sheegaan soo caariday zawaalkiisa inta laga gaarayo. Salaaddiisa ha dhammaysto, cuntadiisii ha dhammaysto, xaajadiisa ha guto, hadday habeen tahay waaga ha u bariyo, markaa kadib leh ha soo celiyo. Fawran baa loo baahnaayee dibaad u dhacday la dhihi maayo markaas. Laakiin shardigaan uu ilaalinayaa bishardi tarki alisticmaal, isticmaalka tegiddiisa shardigeed, iyo walintifaaci, intifaac ka tegiddii shardigeed. Laakiin waxaa la rabaa mar hadduu ceeb ogaaday inuusan isticmaalin sheega, inuusan ku intifaacin sheega. Ayib, fain akhara hadduu dib u dhigo shakhsiga raddiga, hadduu dib u dhigo, ceeb buu ogaaday isla markii ma uusan soo celin, mutamakinan xaal asigoo makansaday hadduu raddiga dib u dhigo, saqada raddu, raddigii qahriga waa dhacayaa oo qasabka ahaa, wal arshu arshigana waa dhacaya, waa arshulceeb, ceebta arshigeedana waa dhacayaa. Intaas marka waa sidaas. Wayaxrumu tasriyatu, gaaxin ayaa xaaraam noqonaysa. Wa taxrumu tasriyatu dheh, gaaxintii ayaa xaaraam noqonaysa. Taqriir ficliyaa la yidhaahdaa gaaxinta xoolaha la soo gaaxinaya iyo waxyaalaha la midkaa. Gaaxinta marka isigaaba noo tacriifiyey oo wuxuu yidhi wahiya tasriyada waxa weeyaan an yashudda albaayicu, baayica inuu xidho, akhlaafa albahiimati, bahiimada naasaheeda inuu xidho, oo wayatruka uu ka tago baayici xalbahaa ama xalabahaa labaduba yaa bahiimada lisideeda uu ka tago ayaaman maalimo, liyagura si uu u kadiyo baayica hayrahu uu u kadiyo bikasrati labani, caano badnidiina uu ugu kadiyo. Gaaxin waxaa la yidhaahdaa qofka baayica neef irmaan buu rabaa inuu gado uu suuqa geeyo maalan, neefkii ayuu naasaha ka xiraya, lisi maayo suuqa intuusan keenin maalimo. Wuxuu rabaa suuqa markuu keenayo neefka iyada oo candhadiisu ay buuxdo inuu suuqa keeno. Qofkii arka muxuu malaynayaa neefkan inuu yahay neef caano badan laga liso inuu yahay buu malaynayaa. Gaaxin baa la yidhaahdaa, waa xaaraam. Xadiisu shaykheyn baana ku yimido nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi geela iyo arigii ha gaaxinina, qofkii iibsada neef la soo gaaxiyeyna khiyaar buu leeyahay. Markuu listo kadib Hadduu raalli naqdo wuu iska haysanayaa, hadduu raalli naqan waayane wuu iska soo celinayaa, suus timirna waa soo raacinayaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa ida talaca calayhi calaa maa dukira dhima maa dukirkan oo gaaxinta laga wado, almushtarii hadduu daalacdo falahu mushtar wuxuu leeyahay arraddu, inuu iska soo celiyo bahiimadaa la soo gaaxiyey mutlaqan idlaaqnimo. Mutlaqan maxaa laga wadaa? Ha listo ama yuusan lisanin, mar hadduu ogaado gaaxin inay jirto inuu iska soo celiyo uu leeyahay. Fa in kaana raddiga bacda xalbihaa hadduu ahaaday lisideeda bacdigii, wa talifa labanu caanihiina uu dhinto, waa listay caanihiina waxa weeyaan waa la cabbay maalanba, haa talafle laga cabbirayaa, kolka inuu soo celiyeyna wuu rabaa, caanihii uu ka lisayna ma hayo, muxuu samaynayaa? Radda wuu soo celinayaa mushtarkii saacan suus saaco min tamrin timir xaggii ka ahaad ayuu soo celinayaa bedelo labani caanaha beddelkiisa. Goormaahe? In kaana alxayawaanu xayawaanka ma'kuulan hadduu yahay mid la cunaa. Waxaa baxay marka ma'kuul la yidhi khayru ma'kuul, addoontiyo iyo ataantii dameertii naagta aheedoo kale, kuwaas shay ma soo raacsiinaayo. Waa kow, shay ma soo raacsiinaayo. Waa kow. Wa yulxaqu bitasriix, gaaxinta waxaa la haleeshinaa fi raddi, celinta dhexdeedana waxaa lagu haleeshinaa taxmiiru wajhi aljaariyati, addoontii wejigeedii in la soo guduudiyo, iyo wa taswiidu shacri, tinta oo la soo madoobeeyo, iyo wanaxwuhumaa waxyaalahan wixii la midaa la haleeshinayaa buu gaaxinta le waayo. Yacni macna tasriic ayay qabaan. Gaaxinta waxaa la haleeshinayaa buu yidhi oo raddiga lagu haleeshina oo sidaasoo kale la soo celina, jaariyo ayaa qofkan laga iibiyey, addoon oo naaga. Jaariyadii markii laga iibinaayay wejigaa loo soo guduudiyey, meg ab baa loo soo mariyey, gabar yar baa laga soo dhigay saasoo kale, tinteedii cirrada ahaydna waa la soo madoobeeyey. Jaariye ceenkaasaa laga iibiyey. Kadib uu marka dib ka ogaaday wixii maxaan idhaahdaaye madoobayse leh inay ahaayeen iyo magab leh inay ahaayeen buu dib ka ogaaday. Wuxuu xaq u yeelanayaa jaariyada noocaas marka inuu soo celiyo. Wax walboo qaabkaas marka loo soo dhoodhoobo saas waaye macna. Wayalzamu waxaa laasimaya albaa'ica, waxaa ku laasimaayo an yukhbira baayici inuu sheego fii baaci almuraabaxati, muraabaxada beeceeda dhexdii bilcaybi inuu sheegaa ku laasimaayo, alladii ceebkii oo xadaa soo deriyey ceebka cindahu cinda albaayici ku soo deriyey. Fayaquulu wuxuu dhahayaa baayici: ishtaraytuhu, waa soo iibsaday sheegan, bicasharatin aan ku soo iibsaday maalan, laakiin xadaa cindii waxaa ku soo deriyey fiihi shayga ka cabir ama mabiica dhib male, ishtaraytuhu mabiican bicasharatin aan ku soo iibsaday maalan, laakiin xadaa cindii waxaa ku soo deriyey fiihi mabiica dhexdii alceybu aa ku soo deri, ceebku alfulaaniyo hebel loo nisbeeyey, oo wayubayina uu caddeeyo baayici alajala madashana uu caddeeyo aydan sidoo kale. Wuxuu yidhi baayica waxaa ku laasimaayo an yukhbira fii baaci almuraabaxati bilcaybi aladii xadaa cindah, beeca la yidhaahdo beeculmuraabaxaha dhexdii inuu ku caddeeyo ceebta asiga agtiisa ku soo darisay. Maalan inuu yidhaahdo: ishtaraytu haadihi asilcata bimi'ati dirham, badeecadan 100 dirham baan ku soo iibsaday aniga, waqad bictukahaa bimi'ati dirhamin iyo wa ribxi dirhamin fii kulli cashara. Aniga maadaamaan 100 dirham ku soo iibsaday, anigana adigaan kaa gadi, 100 dirham baan kaa gadi iyo aan kaaga gaday iyo dirham ribixiisa, dirhamkoo fii kulli casharatin ahaa. Yacni macnaha waxa weeyaan 110 baan kaaga gaday, waa tobanaan ku saartay. Macnaha muraabaxaa la yidhaha, macnaha shayga anigaa iibsanaya marka hore, lacagtan ku iibsaday baan kula wadaagaya, markaasaan ku dhahayaa intaasoo ribaxaana ku saartay. Macnaha Waa kugu wareejiyey marka adigaan kaa iibiyey. Beeca noocaas marka oo beeculmuraabaxa lagu magacaabo, qofka baayica oo sidaa wax ku gadaayo waxaa laasim ku ah buu yidhi hadday jirto ceeb asiga agtiisa ku soo darisay inuu caddeeyo ceebtaas. Macnaha inuu yidhaahdo 10aan ku soo iibsaday aniga maalan ama 100aan ku soo iibsaday, laakiin xadaa cindii fiihi alceyb alfulaaniy, ceebta noocaas ma lahayn markaan aniga soo iibsanaya, laakiin hadda ceebtaasuu leeyahay shayga. Ma arkaysa hadduu addoon yahay tuuguu noqday ama firaash buu ku kaadinayaa ama sidaasoo kale. Hadday ama ahayd markii hore gabaray ahayd, hadda gabar ma aha, garoob waayo, saasoo kale. Yacni ceeb soo derisay hadday jirto inuu caddeeyo ceebtaas. Marka ribaxa uu saaran doono way dhaawacaysaa marka. Haa, ajalkana inuu caddeeyo, haman mu'ajala hadduu asiga ku soo iibsaday ajalkana inuu caddeeyo, taasaa marka loo baahanaya. Faslun baycu thamarati waxdaha, wabillahi towfiiq.